Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan dhammaantiinba meel walba aad dunida ka joogtaan. Waxaad ku soo dhowaataan warbixin yaab leh dagaalku u dhexeeya dowladda wadanka Ruushka iyo Ukraine oo mar kale cirkas kusii shareeray. Madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelenski iyo taliyihiisi sirdoonka oo dil ka badbaaday. Waa sidee xaalka? Wararkii ugu dambeeyey ayaan soo qaadan doonaa haddii Alla ka dhigo. Diyaaradaha droniska ah ee dowladda wadanka Ukraine oo Ruushka qaatay bilaahi uu ka taagan yahay. Haddaba Ukraine waxaanu fursadda xaggee bay ka heshay? Xaggeesay ka yimaadeen saraakiishan isku dayaysay inay dilaan madaxweynaha wadanka Ukraine in weliba taliyihii sirdoonka? Waxay dowladda wadanka Ukraine soo bandhigaysaa dhaqaalaha dowladda wadanka Ruushka ay ku doonaysay in lagu dilo madaxweynaha wadanka Ukraine iyo taliyihiisii sirdoonka. Xogtuma waxaa bixiyey wadamada reer galbeedka. Weliba sirdoonka wadanka Ruushku hadda si wadamada reer galbeedka ayuu sii saqaafaya, sida qaar ka mid a warbaahinta ay warinayaan, weliba isla warbixintanana ku jirto. Marka aad baad u mahadsantihiin. Bal waxaanu eegaynaa diyaaradihii iyo duqeymihii culaysadii ugu dambeeyey iyo sida madaxweyne Volodymyr Zelenski iyo taliyihiisa sirdoonka ay dilka dowladda wadanka Ruushka qorshaysay uga badbaadeen. Sidoo kaleetona dowladda wadanka Ruushka miyay awooda laadahay inay khaarijiso hadday ku tala gasho madaxweynaha wadanka Ukraine si toosa iyo si toos aan ahayn intuba? Marka iyana faalladaas waynu isla eegi doonaa, laakiin dagaalkaasu dib ayuu u qarxay, si culusna waa uu socdaa. Aad baad umahadsantihiin. Soo dhawaada. Marka ugu horeysa, saaxiibadayow, kanaalka subscribe siiya, la wadaaga saaxiibadiin oo muuqaalkan aragtidiina ka dhiibta. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Soo dhawaada. Waa hagaag. Madaxweynaha sida uu daabacayo telefishinka la yiraahdo Alcarabiya, dowladda wadanka Ukraine ayaa shaacisay in madaxweynaha wadanka Ukraine iyo ku-xigeen markaasi talihiisa sirdoonka ay ka badbaadeen isku day dil oo laga soo abaabulay dhinaca iyo wadanka Ruushka, sida warbaahinta dowladda wadanka Ukraine ay warinayso. Waxaan marka laleeyahay raggan oo isku dayay in madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelenski iyo talihiisa sirdoonka ay dilaan waxaa lagu qabtay gudaha wadanka Ukraine, gaar ahaan caasimadda Kiev. Waxaa marka laleeyahay waxaa si weyn looga soo tababaray markaa iyo hubka ay wateen iyo qaabka iyo qorshahooda iyo xogaha sirdoonka la soo siiyey, korna waa lagala socday sida laleeyahay. Marka waxay rabeen, sida laleeyahay, inay toogasho fuliyaan, haddii ay fuli waayaan ugu dambeynta weeraro qaraxyo isugu jira inay fuliyaan. Dowladda wadanka Ukraine marka waxay leedahay waxaan helnay oo aan xabsiga u taxaabnay mas-uuliyiin ilaa iyo afar iyo dhowr ilaa iyo lix ku dhow oo qaarkood xitaa ay ajnabi yihiin. Mas-uuliyiintaasi waxaa lagu leeyahay in lagu soo tababaray dowladda wadanka Ruushka gudaheeda, halkaasoo lagu soo siiyey tababarka sida loo khaarijiyo madaxda iyo fursadda ay ku heli karaan. Waxaa marka yaab leh dhaqaalaha loo ballanqaaday waxaa ka mid ah in la sii doono alaa qof haddii ay dilaan taliyaha sirdoonka dowladda wadanka Ukraine iyo madaxweyne Volodymyr Zelenski, mid walba hadday dilaan in la sii doono $100,000. Nimankan marka loo diray inay operationkan ama shirqoladan ay fuliyaan, qaarkood waxaa laga soo qabtay, sida laleeyahay, wadanka la yidhahdo Moldova oo markaasi wadan aan bad lahayn oo dhinaca iyo bariga wadanka Ukraine ku yaala weeyaan. Marka sidaas daraaddeed marka waxay leedahay dowladda wadanka Ruushka gacanta ayaan ku dhignay, su'aalo ayaana ku socda. Laakiin sheekada yaabka le waxay tahay sida dowladda wadanka Ruushka u qorshaysay in loo dilo madaxweyne Volodymyr Zelenski iyo taliyihiisa mukhaabaraadka sirdoonka. Laakiin raggan marka waxaa lagula ballamay inaanay iyagu mas-uul ka ahayn oo dowladda wadanka Ruushka aanay eedda dusha ka saari karin. Haddii ay soo dilaan lacagtan in la siinayo, haddii ay fashilmaan yeelkadood. Laakiin muhiimaddu ay tahay in labada qof la khaarijiyo iyadoo aan la xigan doonin dowladda wadanka Ruushka inay soo dirtay iyo in kale. Marka ilaa iyo hadda marka madaxtooyada wadanka Ruushka, gaar ahaan afhayeenka madaxweyne Vladimir Putin Dmitry Peskov ninka la yiraahdo, arrintaani si faahfaahsan uguma aanay hadal. Wasaaradda gaashaandhigga dowladda wadanka marka Ruushkana kama hadal. Laakiin su'aal marka qaar ka mid a muxaliliintu waxay isweydiinayaan, iyadoo hadda ay wada hadallo ay soconayaan oo magaalada Jeneefa wada hadallo ay ka soconayaan oo dowladda wadanka Ruushka iyo Ukraine u dhexeeya oo dowladda Maraykanka ay dhexdhexaadinayso, inkastoo madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelenski uu leeyahay lama qaadan karo waxay dowladda wadanka Ruushka soo bandhigaysaa, haddana dhinaca kale waxaa la warinaya sheekadan ayaa socota Ruushka. Marka dadka qaar waxay leeyihiin madaxweyne Vladimir Putin hadduu go'aansado inuu khaarijiyo madaxweynaha wadanka Ukraine, daqiiqad waxaa lagu leeyahay koob shaahu ma cabayo. Laakiin isagu inta badan waxa uu doonaya keliya ninkan in nolosha uu ku cadaabo. Waxaan u jeedaa marka isaga oo nool in wadankiisa uu qaato oo dabadeedna calool xumo iyo fikir in uu dhinto ayuu rabaa. Laakiin Ruushku weliba wadanka Ukraine wuxuu ku leeyahay saameyn aan caadi ahayn 70%. Hadda oo dagaalku uu soconayo muddo 5 sano ah, dadku u dhashay wadanka Ukraine reer galbeedku waxay kaga kalsoon yihiin dhinaca iyo wadanka Ruushka. Marka Ruushka iyo Ukraine waa dad isleh oo wadan hal wadan ahaan jiray. Sidoo kaleetana marka la eego sababta hadda dagaalkan Ukraine iyo Ruushka ee muddada 5ta sano ka badan soconaya, sababteedana waxaa leh baa laleeyahay ninkan majaajilistaha ee aanay taariikhda wadanka Ukraine iyo Ruushka iyo Ukraine waxaana isku yihiin qof aan ogeyn ayuu ahaa. Marka waana ku khasaaray ficlan. Marka.
Madaxweyne marka Volodymyr Zelensky wuxuu leeyahay dowladda waddanka Ruushka, wuxuu yidhi sina loo khaarijiyo ayay waxay ku bixinaysaa, buu yidhi, boqolaal kun oo dollar, kuwo badanna noocaas oo kaleetona waa hayna, ayuu leeyahay. Laakiin Ruushka waxaa laleeyahay, dadka Ruushka yaqaan waxay leeyihiin ma rabto dowladda waddanka Ruushka haddii ay hesho niman fursadda heli karo, khaarijin karo, iyadoo dowladda Ruushka lasoo hadal qaadaynin, waa iska caadi, laakiin magaca dowladda waddanka Ruushka ma rabto in lagu khaarijiyo sida laleeyahay. Marka weliba dadka qaar waxaa laleeyahay ilaa iyo 20meeyo howlgallo ayay qorshuhu ah inay fuliyaan, kuwaasoo qaarkood lagu dili lahaa saraakiil sarsaro militariga ka tirsan, qaarkood qarxiyo in lagu sameeyo, qaarkood telefoonada in lagu qarxiyo. Adigu xogo badan ayuu daabacaya telefishinka la yidhahdo Alcarabiya ee ay leedahay boqortooyada caloosha u shaqaystada ah ee dhinaca iyo wadanka la yidhahdo Sacuudi Carabiya. War degdeg oo hadda saaran telefishinka Alcarabiyana, daawadayaal, inaan ka dhexgale, dowladda wadanka Jarmalka ayaa si degdeg ah muwaadiniinteedu waxay ugu sheegaysaa in si degdeg ah uga baxaan gudaha wadanka Iiraan, sida ugu dhaqsiyaha badan uga baxa, maxaa yeelay wadankaasi xaalad batan ka dambaysa ayuu wajihi karaa. Waxaana la idinka codsanayaa fursadaha inaydan lumin, nin walba bartuu jooga ka soo carara, ayay leedahay wasaaradda arrimaha dibadda dowladda wadanka Jarmalka. Maalmo ka hor waxaa jirtay wadanka Poland ayaa iyana sidoo kaleeto shacabkeeda ama dadka dhalashadeeda haysta ee ku sugan gudaha wadanka Iiraan digniino ka muujinaya. Dabcan wadanka Iiraan iyo Maraykanka sheekadu waa u tafan tahay oo barnaamijyadeeda soo socda ayaan kusoo qaadan doonaa wararkan iyo wixii kusoo kordhay, laakiin halkaas ayaa hadda jira. Aan sii wadana marka warbixinteena. Alaayta xaal, marka dowladda wadanka Ukraine iyo Ruushka dagaaladii u dhexeeyey maalmihii u dambeeyey si gaara aad iyo aad ayuu u kordhay, iyadoo dowladda wadanka Ukraine laftirkeedu ay la soo baxday marka diyaarado drones oon xad lahayn gobolka la yiraahdo ee Belgorod la yiraahdo oo ku yaala dhinaca iyo wadankan la yiraahdo ee Ruushka iyo Ukraine meel u dhexeysa ku yaala ayaa si weyn waxaa la leeyahay Ukraine waxay roobta kaga dhigtay diyaarado drones, sida ay warinayso wakaaladda wararka taas la yiraahdo ee dowladda wadanka Ruushku ay leedahay. Waxay ku leedahay gobolka la yidhahdo Belgorod ilaa iyo 50 diyaaradood ayaa lagu riday maalin keliya, dhammaantoodna dhulka ayaa lasoo dhigay, ayay leedahay, iyadoo soo xiganaysa wakaaladda wararkan ee taas la yidhahdo madaxda sarsare ee militariga wadanka Ruushka. Waxaa kaloo ina jirta in 11 diyaaradood oo iyaguna drone lagu weeraray gudaha gobol ku yaala wadanka Ruushka 8dii saac ee lasoo dhaafay. Dowladda wadanka Ruushka laftarkeeda qaadi qabo ma aha oo waxay iyana weerar ba'an ku haysaa magaalooyinka Kherson ilaa iyo sidoo kaleeto Kiev. Waxaan inta badan dhulka Ukraine hadda ciidamadeeda iyo kuwa caloosho shaqaystayaasha gacanta ku hayaan dhibaato culus ayaa ka jirta, xitaa korontada ayaa si dhifi naadira loo helaa. Ciidamada dowladda wadanka Ruushkana duulaan aan kala joogsi lahayn ayay wadaan. In dowladda wadanka Ruushka hadda marka muddo 5 sano kadib ay weli gudaha Ukraine, koonfurta, waqooyiga, galbeedka, bartamaha, bariga intaan ay dagaal ka wado oo wadanka Ukraine oo intiisa badan ay gacanta ku dhigtay, waxaa leeyahay dowladda wadanka Ruushku qorshe culus ayay wadaa. Wadamada wadnaha farta ku hay oo weerarka laga baqayo inuu saameynayo dhowaantana diyaarado drones gudaha loo geliyay waxaa ka mid ah Poland. Dowladda wadanka Ruushka Poland si weyn ayay uga caraysan tahay. Poland waxay ka mid ahaan jirtay wadamadii ururkii Midowgii Soofiyad la oran jiray ama dowladdii weyneyd ee Midowgii Soofiyadda Ukraine ay ka go'day. Marka xitaa saraakiil Raashiyan u dhalatay oo dhowaantan lagu dilay magaalada Moscow, qaarkoodna lagu dhaawacay, ayaa xitaa waxaa la werinaya wadanka Poland in lagu soo tababaray. Marka wadamada reer galbeedka qaar ka mid iyo NATO qaar ka mid waxay go'aansadeen colaadda gudaha wadanka Ruushka in la geeyo madaxda militariga wadanka Ruushkana halkaasi lagu ugaarsado. Laakiin dowladda wadanka Ruushka hadda hawshaasi si weyn ayay uga feejigan tahay. Waxaa kaloo laleeyahay marka militariga wadanka Ruushka ayaa iyaguna weeraro ba'an qaaday oo duqeymo oo isugu jiro diyaarado drones ah iyo gantaalada guuxda ka dheeraya, gantaalada guuxda ka dheeraya iyo diyaaradaha droneska Ukraine habeenka larkal uma baahan ayaa laleeyahay marka laga hadlayo weerarada culus ee dowladda wadanka Ruushka wado. Khubarada qaar marka waxay leeyihiin Ruushku waa isdabaalinaya mooyaane, hadduu go'aansado Ukraine inuu daqiiqada maalmo gudahood ku qabto waxba lama ah ayaa laleeyahay. Laakiin wuxuu ku gaadayaa wadamada reer galbeedka oo markii horeba Ukraine dagaalkanay geliyay. Marka wuxuu rabaa inuu ogaado qalabka iyo khubarada iyo taatikada reer galbeedku ay mustaqbalka hadday suurtagal tahay Ruushka inay kula dagaalami karaan in kale. Marka waa daalinaya ayaa lagu leeyahay oo diyaarado drones iyo qalab walbo Ukraine la keeno oo military cagta ayuu marinaya. Dowladda wadanka UK ayaa dhawaanta waxay ballan qaaday 1000 gantaal oo markaasi gantaalada ka hortaga, laakiin Ruushka markuu isticmaalayo gantaalada guuxooda ka dheeray cid ka hortagtaa maba jirta, waaba hypersonic. Sidaas daraaddeed marka midda kale 1000 gantaal maxay tari karaa dowladda hal Ruushka hal habeen oo keliya ay hadday doonto waxay tuuraysaa gantaalo ciidda ka badan oo iyadu lacaga badan kama gadna. Warshadaha dhinaca militariga ee dowladda wadanka Ruushkuna 24 saac lamaba damiye ayaa lagu leeyahay, shaqaalaha unbaa iska kaa bedela.
Xataa haddii hadda dagaal la galo, sida sarkaal sare oo ururka NATO ka tirsan uu sheegayo, hubka dowladda wadanka Ruushka 2 sano, 2 bilood ama 3 bilood ay soo saarto, wadamada reer galbeedku 5 sano ma soo saari karaan. Marka waxyaabaha sida weyn looga welwelsan yahay waxaa ka mid ah hubka iyo gantaalada guuxooda ka dheereeya iyo diyaaradaha la yiraahdo Su-35 iyo waxyaabahan kale elektroniga ah iyo S-500 iyo dowladda wadanka Ruushka. Waxaa laleeyahay muddadii ay reer galbeedku Afrika iyo Asia ku maqnaayeen ay hurdayaanba, dowladda wadanka Ruushka iyadana bir ayay tumanaysa, waana midda keentay in wadamada reer galbeedku ilaa iyo hadda la la'yahay wadan ku dhaca in dowladda wadanka Ruushka runta loo sheego. Marka laakiin dadka qaanuunka yaqaan waxay leeyihiin dowladda wadanka Ukraine khaladkaana aydaa leh, wadamada reer galbeedkana cid nafteedii nacday oo hadda Ruushka dagaal u bareeri kartaa ma jirto. Wadamada uga cadcad waa UK iyo Faransiiska iyo Jarmalka. Inkastoo dowladda wadanka Faransiiska markaan ka hadlayno ka mid tahay quwadaha nuclear kale, wax walba ha ahaadaane, laakiin haddana Ruushka laguma dhaco, waa cidda uga badan ee madaxyo hub nuclear haysato weeyaan. Waxaase kaaga daran waxaas oo dhan, madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin oo toddobaadyo ka hor hadlayen waxa uu sheegay in ayba soo saareen gentaal looga talagalay inuu ka hortago hubka nuclearka, waana gentaalkii ugu horreeyay ee dunida soo saarta weeye, ayuu leeyahay madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin. Marka haddii waxa la isugu hanjaba in nuclear ay yihiin, wuxuu leeyahay hal ayaa loo helay oo waxaanu soo saaranay gentaalo nuclearka ka hortagi karo, gebi ahaantiisna cadaadugaha ka dhigi karo. Maxaa yeelay Ruushka nuclearka wuu haystaa, wax laga sameeyana waa garanaya. Marka maadada haddii ay gacantaada ku jirto, waxa laga sameeya dhib ma leh inaad wax kasoo horjeeda soo saarto. Marka si weyn ayaa arrintan reer galbeedka ay ula yaaban yihiin. Waxaa kaloo iyana lagu werinayaa gobolada, tusaale ahaan ilaa iyo bariga iyo galbeedka iyo koonfurta wadanka Ukraine, bisha inta aanu dhammaanba waxaa suurtagalay sida laleeyahay in dowladda wadanka Ruushku ay gacanta ku dhigto. Ciidanka Ukraine hadda maalinba tan ka dambaysa waa sii jabaya, dhimashada iyo dhaawacuna aad iyo aad ayuu uga badan yahay. Waxaa kaloo reer galbeedku hadda ay ka fikiraan iyagu laftirkooda, Ukraine waaba tagtay, laakiin inagu maxaa inoo talaha ayay leeyihiin. Waxaa tusaale kugu filan madaxweynihii hore ee wadanka Maraykanka Joe Biden ayaa xafiiskiisa ku qaabilay intuusan xilka ka tegin, waa siduu isagu qudhiisu wariyey, madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky. Waxaanu igu yiri buu yiri, weligiina NATO iyo ururka Midowga Yurub midna kuma biiri doontaan. Waa goorma? Marka wadamada reer galbeedka wiilkan ay dhiiqada dhex geliyeen, talafara ka baxday oo wadanka Ukraine la odhan jiray oo ka mid ahaa wadanka ugu koowaad, kaalinta koowaad ku jira oo qamadiye soo saara, maanta iska daa wax kale, xitaa qabow ayaa looga dhimanaya. Marka waxaad ka arki kartaa marka madax calooshadu shaqaystayaal ah oo aanay meel fog wax ka arkaynin, nin khibrad badan markuu u gacan haatiyo god ayuu ku ridaa. Maxaa yeelay wadamada reer galbeedku way ogaayeen marna inaanay dowladda wadanka Ruushka falal noocan oo kaleeto aan lala soo gelin ama xitaa aan suurta geli doonin in wadan iyadu sidaa amnigeeda ugu tirsan inaanay gacanta lagu dhigi karin. Marar badan dowladda wadanka Ruushka waxay ku dulqaadatay Poland in lagu daro ururka NATO iyo wadamo badan oo ka go'ay ururka midowga, dowladdii Midowgii Soviet. Laakiin hadda Ukraine waxaad moodaa Ruushka marka la soo gaaray qad cas inay tahay, wadamada reer galbeedkana wadnaha ayay farta ku hayaan. Waynu isla eegi doonaa wararkani wixii ku soo kordha. Aad baad u mahadsantihiin. Dib intaanu kulmi doono, nabadgelyo.